Okay, Faisa ayaa soo gashay. Faisa, laba ka dhah, walaashay.
Jamaalow, aad iyo aad baan kuu salaamahayaa. Horta waxaan leeyahay happy 18 May. Dhegowlayaashii anigu hadalkoodii aad iyo aad baan iskaga daayay. Dadkaas Muqdisho fadhiya, maaragtay, oo aan wax haba yaraatee, maaragtay, aan soo wadinin.
Aad iyo aad.
Maalin kasta haddii lala hadlo oo lala hadlo oo soo jeedaan, maalinba way dhaaranayaan. Saanaa nagu dhacday, shanta biloodaa dhammaanaysa, lixdaa dhammaanaysa. Marka horta Muqdisho dhibaato waxaa ugu filan qashinka wey. Ilaahay kuwaas, maaragtay, qashinkaasna iska qaadaan ha ka duwo, Allahana mideeyo, dowlad cadaaliya oo tan u dhaantana ha u keento. Muhiimadda aan usoo qabsaday in adeer waxay tahay, horta anigu maxaqirma Ilaahay intuu uumay wax laba waxyaalood baan ugu nabcahay: qofka toban wejilaha oo munaafiqaana waa ugu nabcahay, oo kuu jiroo kaa jira. Qofka aan libinta aan dadka siina waa nabcaho. Ilaahay int qofka aan la diriraya xataa waxaan jeclahay libinkiisa inaan siiyo. Waxa weeye horta Somaliland xorriyaddeeda degdeg sidaa laha u hesho, because dad koonfur jooga oo 2020-ga madaxdeena xadayso mashiinadii loogu talagalay dadka maskiinta ah, yaa oo COVID-19-ka loogu talagalo xadayso, xildhibaanadeena iyo ra-iisul wasaaraheena iyo madaxweynaheeni isku haystaanoo lasoo jiidahayo, iyo nimankii shala aad aragtay dabaaldegooda usii dabaaldegaya, waad arkaysa haybadda iyo quruxda ka muuqatay. Qof kasta oo shaksiya oo reer Somaliland ah, ama dowladda ha noqdo ama shicibka ha noqdo, waxa weeye waxa u wada xirnaa mask sankaa u wada xirnaa iyo gloves baa u wada xirnaa, maog inaad aragtay. Marka dowladnimada horta heerkaasaan ku kala maraynaa. Annagana nin jeclaysi mashiinkii shicibka inta la xado oo guriga la gashta, waxaa lagu leeyahay dowladdii saraaxadoo shicibka kacda, ayagii baa ku diriray oo isku haysta. Marka waxaan leenahay walaalaheena reer Somaliland, dadka Soomaaliyeed dadaan xaasid ahayn baa ku jira. Dad waxaa jira libinkiina idiin qirahaya. 30 sano ayaad, maxay ahayd tahay, haddii Alla ku yidhaahdo, maaragtay, idinku ismaaraynayseen, lacag adduunka idinkama soo gelaynin. Ilaahay xamdigiis maanta inaan Ugandhays aan dalkeena jooginin waa Ilaahay xamdigiis. Maanta haddii Alla ku yidhaahdo inaad, maaragtay, Etoobiyaan idiin talinin waa Ilaahay xamdigiis inaad idinku wada talisaan. Marka waxaan leenahay dadka Somaliland degan, khaasatan annaga haddaan nahay beesha Habargidir, dad baa halkaas naga degan oo noogu nool oo ka tirsan dowladda Somaliland. Annagu haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed oo caafimaadka qabta, waxaan idin leenahay happy 18 May. Khudbadii waa ku diirsanay uu shalay sheegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay long life, noolow. Maxay ahayd tahay, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo meel kaluu kasoo waday, ina Cigaal meel kaluu kasoo waday, Cabdiraxmaan Tuur meel kaluu kasoo waday, ina Riyaale meel kaluu kasoo waday. Waxa weeyaan isku duubni baan idinka rabnaa. Dadkiina social mediada ku jira oo reer Somalilandarana, waxaad joojisiin inaad iska hor timaadaan, inaad murantaan. Taladaas naga qaata, because wax cad oo lagu diirsan karo oo maaragtay oo lagu faani karaad maanta haysataan. Ugandhays iyo balaaya idiima joogto. Dowladdiina iyo madaxdiina Muuse Biixiga maalin kasta aa canaananaysaan waa ninka aad aragtee shala aragtana saa u qudbaynahayay ciidankii isagu uu mas-uulka ka ahaa iyo dowladdiina wada gloves iyo wada mask xiranta ee quruxdaad aragta lahay ciidanka saad aragtay ee lacagtooda aan adduunka lacag ka qaadan. Annagana kuweeni adduunka dhan bay inta soo wada xadeen oo baxaan ku leeyahay, haddii ala ku yidhahdo Maraykan soo tuugsadeen oo Talyaani soo tuugsadeen oo haddii ala ku yidhahdo, maaragtay, Turkiya soo tuugsadeen, adduunka oo dhan soo tuugsadeen oo Itoobiyada xunoo gaajoonayso haraadan soo tuugsadeen, baa halkii mashiin oo shicibka loo keenay baa la xadaya. Dadkiina waxaa loo leynahayaa, maxay ahayd tahay, haddii alla ku yidhahda, qof kasta oo dadahaanimo leh oo karti leh oo raganimo ku jirta xataa waxaa loo dilahayaa waxa la yidhahdaa qooto qooto. Marka annagii idinku waa kala horeynaa, waxba naguma darsan kartaan. Dowladnimo dadka Soomaaliya joogaa diyaar uma aha ilaa maatuugta aan iska horwareejino oo dad caafimaad qaba sidiinoo kalaa oo dalkan iyo dadkan ka naxaya aan keensano, oo aan keensano sidii, maaragtay, maxay ahayd tahay, Faysal Cali Waraabe oo kale oo afka kala dirira dadka, sidii aan keensano Muuse Biixi Cabdi oo kale nin dulqaad badan oo soo jeeda, sidii aan keensano Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo, maxay ahayd tahay, haddii ala kurada dadkiisa u naxa oo karaamo leh oo sharaf leh. Markaasaa annaga horumar gaaraynaa. Marka walaalayaal, ha iska dhaadhacsiinina ummadda Soomaaliyeed inay xiqdi iyo xaasidnimo idiin qabto. Boqolaal qof ayaa ku diirsada, dad derisa inaan nahayna raalli ka ah.
Sidii uu sheegay adeerkay, Allah yaa raxmad raxiim, Generaal Maxamed Faarax Caydiid oo ahaa yidhi nimankaas sii daaya, ha ku dhegdheginine, shalana waa la xumeeyey, maantana haddii ala kura waxaa ugu dheganaataan waa qalad. Tii baan haddaba anagu taagannahay. Goosashadiina qaata, tuugadan waxba laguma darsan karo. Nin kasta oo tuuga aad aragtiinna xakameeya oo dila oo dhaca, because tuuga annaga halkaasna dhigtay, waxaana dhigta doqonnimo. Midda keliya ayna kaga dayanaynaana waxay tahay habka dowladda loo maamulo. Waxaan kaloo idinkaga dayanaynaa habka la iskaga celiya tuugta weeye, laakiin intaasaa idinkaga dayanaynaa. Waana ku salaamayaa Jamaalow. Muqdisho iyo reer tolkayna wan hadal oo aan ku khasaarinayaa ma jirto. Waxaanan ugu khasaarinayn ina adeerow kan dadka kuugu xiga ayaa xaasid ah oo munaafiqa oo deegaankiisa wuxuu kula dhex jiraa cuqdad iyo xaasidnimo iyo inuu kala diro dad sidaas u bahdilan oo qaab darana. 24 hours ma soo taagnaan karna hadday hadal qaadanayaan. Jamaalow, adigoo mujaahid ah oo dalkan wax ka soo qabtay oo dadkan wax u soo qabtay baa 24 hours waanadooda iyo wanaagooda iyo waxqabkoodaad la soo taagantahay. Welina waa dhagalaadahay, dhagalaadii welina dhagoolayaashii waa soo taagan yihiin. Waxayba ku faanhayaanba shalay ugu darnay, shalayba dhiiqa kasii wareegeenba. Waxaa lagu leeyahay, wallaahi bilaahi tallaahi, waraa jira. Ninka la yidhaha Geedi aa lagu bedelaa, ma maqasheen Kayre? War Kayre iyo Geedi markay noqoto, bilaa caleeg, Kayre markaanu malab noqonaya. Laba nin oo isku dadahanima oo isku kaartiya oo isku raganimaa oo isku dada midna ma ahan. Marka haddaaba dadka qaarkoodba aabad Geedi faaninaysaan ood og tihiin oo 20,000 oo Etoobiyaana waddanka keenay, lagu macnaha lagu leynayana ay ahayd dad Soomaaliyeed oo dadka isaga ugu xiga, isaguna raalli uu ka ahaa, ma waxaad rabtaan maanta Geedi inuu kabaha idinka culo? Ilaa caqli ma laha. Waxaad rabtaan habraha dharkooda inuu laqo? Waxaad rabtaa naftiina idin laqo? Khayre iyo Geedi markay laqoto laba nin oo nasani karama. Waxaa liyi findhicilku ma xalaal baabaa liyi mise waa xaaraan baa liyi? Saa sheeg sheegitaankiisaa ka xun. Marka dadka waa dadka noocaas taagan weye oo u sheegi lahaa Khayre inuusan waxba meeshaan u qabanin, oo u sheegi lahaa Geedii oo miran inay iskaba dilaanba, iskaba dilaan. Dad waxaa jirta xabaddu waajibba ku tahayba in la dilaba, because qof qawsaara oo cirkaas la eg oo caqli kaa celinayn oo kii dadka ugu maxay ahayd haddii ala kuraada ugu xigay necab oo waxaan ku leeyahay waxba isku ogolayn oo dadkiisi dulaalaya oo dilaya baaba qof baaba garabka wuxuu ugu saaran yahay qabyaaladda oo dadkoodii sharafta lahaa sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale, wax allaala wuxuu soo qabtay iyo raganimadiisa iyo kartinimadiisa iyo wanaagiisa xataa aan ka sheekeyn karin. Waxa weeye Soomaaliya laba cidood bay ka degiladahay. Mid waa Daarood oo wuxuu kula dhex jiraa waxa la yidhahdaa munaafaqada. Wuxuu rabaa adiga dhan inta saas kuu laqo inuu ku yidhahda qabyaalad ma aqaano, ceebka saliim baan ahay. Haweena waa sawir weynaada weeye. Marka ninkaas itixaanka ah oo maaragtay dadka laqahaya iyo ninkaas sawirka ah oo maaragtay saacadan oo la joogo Geediyo dadkooda soo laaya oraarayaa dhaaya Geediyo, wallahi waxaa saacadaha dhima waxaa la isku bedelaa Geediyo, waxaa la isku bedelaa iyo waxaa la isku bedelaa iyo Xasan Cali Khayre.
Ari maa la duraa? Ari maa la duraa? Ari maa la duraa? Bismillahi raxmaan.
Ari baa la duraya. Marka waxaan leenahay calaa kulli xaal muhiimkaygu wuxuu ahaa waxaasoo dhan ma ahayn. Qalbiga maaragtay faraxsan baan idinkula farxaynaa. Heestii Nuur Daalacay baan idin soo daynaynaa inshaa qalbigaan idinkaga soo daynay. Waxaan leenahay reer Somaliland jiroo jooga, guulaysta mudane Muuse Biixi Cabdi. Dadka mucaaradkaana ee soo dhawayso oo kuwa xumoo lacag raadiska ah oo iimaan kalaa oo Xamar usoo socdana sharci baan usoo dejinaynaa in lacagtaas la joojiyo haddii Ilaahay idmo, because ninaan Muqdishona Hargeysana tegi karinin, Burcana tegi karinin, sidii daraagiskiina calanka Soomaaliyeed qarinahaya, adigana social mediada raba inuu kaa caayo, aniga laftigaygana inta cayl lasoo siiyo odhanayo ardee Hawiyaha ka baxeen dalka kan, dee guryahan tuugada Hawiyaha ka baxeen dhexayana. Taasna sharci baan u keenaynaa. Reerku ma wada dhagala'a, Jamaal oo miiran bay leeyihiin, habar anigoo kale USC da la shaqayn jiray leeyihiin. Waa soo jeesanaynaa haddii Ilaahay idmar ku xalena. Happy 18 May. Adigana inaad aad iyo aad baan kuu salaama mujaahidkeena.
Aad baan ku salaam walaashii macaan. Waxaan rabaa sidoo kale marta inaan dhaho reer Somaliland waxaan ugu hambaliynayaa lama qarxiyo ee u hambaliyey xasid yahow Muqdisho joogaa, xasid yahow Baydhabo joogaa, lama qarxiyo u hambaliye. Waa nabadgaleen, u hambaliye. Waa nabadgaleen, u hambaliye. Waa dad Soomaaliyeed, u hambaliye, u hambaliye. Waa dad Soomaaliyeedoo Soomaali kaala noole, u hambaliye, u hambaliye. Biyaa ku qaaday, biyihii ku qaaday ma qaadine, u hambaliye. Daadad ma qaadaan, u hambaliye.
U hambaliye beera ay samaysteen, u hambaliye. U hambaliye warshad bur ay samaysteen, u hambaliye. U hambaliyeen waa nabadgaleen, u hambaliye. Dhiiri geli ninkii nabadgala si aad u nabadgashid. Caaqiba xashir ha noqonin. Naftaada la jeclo waxa walaalkaa la jeceshahay. Waa badbaado walaalkaa. Cudur kugu dhacay walaalkaa ha la jeclaanin. Tiibisha ninkay ku dhacdo, dadku dhan tiibisha inuu ku dhacdo jecel yahay. Hadda coronaviruska lamid ninkuu ku dhaco, dadka dhan inuu ku dhaco jecel yahay. Warar gacaliyo qaraxan iyo dhibaatadan waxay nagu gaartay xisaab la'aan. Waxaan rabaa marka inaan mar labaad qayb yar soo qaato tixihii aan googooyey ee uu lahaa ninkii la dhihi jiray, haddii Ilaahay ku roon yahay, odaygii Hadraawi. Waa lagu dhegan yahay. Qof kalaa soo galay. Waa kuma ninkaan?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Marka hore ummadda Soomaaliyeed waa salaamaya wixii af Soomaali ku hadla. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa 18 May dowladda Somaliland. Si fiican may maqashaa?
Si wanaagsan, si wanaagsan, Abduqaadir.
Waxaan u hambalyaynayaa, anigoo ah magacaygu Cabdulqaadir Cabdulaahi, waxaan u hambalyaynayaa dowladda qaangaartay ee sharafta leh ee Somaliland. Anigu waxaan ka imid maraan saa u dheerayn, wax badanaan ka ogahay, maqaalo kaliya uga hadli maayo. Anigu markaan meesha la yidhaha Hargeysa iyo Berbera iyo Burco saddexdaba waan dowladnimada ka jirta meeshaas iyo nidaamka ka jira iyo ciidamada iyo asluubta iyo migrationka iyo aeroboortka iyo dekedda iyo maamulka guud, nimankaasi say u dhisan yihiin, billa caleeg Jamaalow, Itoobiyana uma dhisna, Kenyana uma dhisna, Soomaalina iska badaa hadalkeeda, dowlado badanay ka horeeya.
Aad iyo aad hambaliyo marka.
Waan u hambalyaynaynaa, guulaystaan leenahay. Anoo ku hadlaya magaca nabadoonnada Habargidir ee meesha la yidhahdo Ingiriiska joogna, walaalayaal, waa idiin hambalyaynaynaa. Walaala jira dowladnimo fiican, shaqo wanaagsan. Canaasiirta dadka ah ee lacagdoonka ah ee meelaha gidaarada taaganna, kii aad shilin sii kartaan ha ku dhintee siiya, kii kalena oo maaragtay feker qaldan watana ka saara oo jiibka lasoo saaray ka saara. Dowladdiinu way hana qaaday, cadowgiinaa badan, isku tiirsanaada. Koofuraa soo hartay. Koonfur wax allaala iyo wax maanta inka yaallaho male, iyadaa isdubatay, qashankiibaa dhex yaalla, balaayaa cunta. Noolow madaalo waan soo wadnaa ayaa noo dhex fadhiya ummaddaa daryeeshaa gudaha iyo dabadaba kuu soo ducaysay. Noolow madaalo waan ku laaban. Diyaaradihii laydinku daqeeyey xusuusta, dhibaatadii laydin geysta xusuusta. Wiil kastoo Somaliland oo yaan barwaaqada iyo bashbashtu iyaysan kaga darin. Hadda ka horaan taxi waxaan ka raacay magaalada Hargeysa. Yar wiil yar baa waday oo 17 sano jira. Bal ii warnaan, waa sheekaysana fiican. Xaggeed ka timid? Saan idhi, Xamraan ka imid. Adiguna? Reer Hargeysaan ahaye. Markaan sheekaysanaa idhi, bal warra nolosha. Wuxuu yidhi, saddex baabuurna waan leeyahay, saacad kastana waan socdaa, si xorriyadana waan u noolahay, cashuurta dowladdana waan iska bixiyaa, quruxda iyo sha'niga ka muuqatana ma malay kartid, familna waan leeyahay. Waa 18 jir ama waa 17 jiraan isleeyahay. Nolol iyo barwaaqo iyo horumar iyo iskuul iyo barwaaqo iyo jaamacado iyo nolol iyo aqoontii maskaxdii Soomaaliya oo dhan ba halkaasay taallaa wixii Soomaaliya ku hadla. Anigu waxaan leeyahay waa unu hambalyaynaynaa, magacayga iyo magaca beesha Hawiye iyo meesha Habargidirba waa ugu hambalyaynayaa. Guulaystaan leeyahay. Qurunka iyo baktiga iyo naxliga koonfur lagu wadanayaa niyad inka soo gelin. Mucaarad iyo muxaafad saad u dhantihiinna isku imaada. Muuse ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdina 14-kii boqolkaan salaamayaa, Siilaanyaan salaamayaa, marwooyinkoodaan salaamayaa, ciidamadooda qarankaan salaamayaa, booliskaan salaamayaa, nabadgelyadaan salaamayaa, shaqaalaha guud ee dowladda Somaliland aan salaamayaa. Hambalyaan idin leeyahay, wabilaahi towfiiq. Intaasaan Jamaal kuusoo wa.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, waan salaamayaa. Waxaan rabaa annaga Muuse Biixigeena iska barakaysta. Annaga Muuse Suudi dooro weyney, Muuse Biixigeena iska barakaysta. Waregow saaka Cali Daacuun, Cali Daacuun inta saakay halkaas kaaga nooliye kuguma kaadinaye. Ogow Khadiijo Diiriye, wiilkii laandheeraha ahay oo beesha Habargidiroo Cayr Maxamed Cadaawe ee baalka sameeyey, baalka sanka lagu neefsado iyo meelaha digaaga lagu kaydiyo, Khadiijo Diiriye halkaas madaxa uguma istaagteen. War Garxajisaan ahay iyo Gardhuubaan ahay iyo Habar Xabuusheedaan iyo Habar Awalaan ahay. War waxba ma ogid. War wallahi walaalka aad ujeedaa, war wallahi walaalkaa xoogu leedahay, oo wallaahi bilaahi tallaahi waxa nagu dhacay ma ogidin. Xaniyihii aana go'ay oo dabadii aana murxday oo waa nala kufsaday oo gabdhaha annagaa fayl waxay u galaan Ugandhayska daawada laga siiyo meeshii Maraykanka.
Gabdhaha nagaa fayl waxay u galaan Ugandhayska, iridda la yidhaahdo geedka Madiino ayaa gabdhaha nagu ka galaan. Markaasaa gafuuro weyntii fuushay. War Isaaqoo, waa nasateen. War gabdhihiina idiin nastay. War jooga, war jooga, cayda iska dhaafa. War jooga, bulobuloqda iska dhaafa. War jooga.